Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Daawadayaal, weli dibadbaxyo xoogan ayaa ka socda guud ahaan dalka Faransiiska. Dibadbaxyadan ayaa waxay yimaadeen kadib madaxweynaha dalka Faransiisku markii uu qodob dhan oo dastuuriya meesha ka saaray. Da'da ay dadyowga dalka Faransiisku shaqada kaga fadhiistaan ayaa waxay ahayd 62 sano, waxaana uu madaxweynuhu haatan ka dhigay 64 sano. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaan haatan haysan isagu aqlabiyad ku filan oo arrintaa ku meelmariyo. Durbadiiba dadyowga Faransiisku arrintaa way ka biya diideen, waxayna isugu soo baxeen dibadaha. Waxyar dabadeedse dibadbaxaas waxa uu isu beddelay mid rabshado wata. Habeennimadii xalay ahayd oo keliyana waxaa xabsiga loo taxaabay in ka badan 400 oo qof. Dibadbaxyadaasuna waxay ahaayeen kuwo maalinimada maanta sii socdaa, waxaana la filayaa inay sii socon doonaan. Madaxweynaha Faransiiska ayay ku eedeynayaan dadka dibadbaxaya inuu shirkado gaar roolaya heshiis kula galay inuu kordhiyo da'da lagaga fadhiisto shaqada. Dadyowgan ayaa si weyn uga biyadiiday, sheegayna madaxweynahoodu inaanu awoodda lahayn. Qodobada noocan oo kale oo xasaasiga ayaa, daawadayaal, marka dowladda meel marinayso ay u baahan tahay aqlabiyadaadu weyn, ugu yaraanna ah 75% iyo wax ka badan. Sida ay sheegeen dibadbaxayaashu, dibadbaxani waxa uu ahaanayaa mid sii socda tan iyo inta uu iska dhiibayo madaxweynaha Faransiisku. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.